Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wacali wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aad warkeena maanta ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Isimada dhaqanka Soomaaliyeed oo sheegay in magaalada Muqdisho ayna ka bixinin iyaga oo ay xalinin khilaafka dowladda iyo mucaaradka dalka. Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay gobolka Mudug. Dowladda Soomaaliya oo ballan qaaday inay gacan ka geysaneysa sii deynta shaqaale markab lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya. Soomaaliya oo dhoolatus ciidan la sameysay dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Mareykanka iyo Bakistaan. Dibaddan waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo. Dowladda Hindiya oo qorsheyneysa inay adeegsato yaxaasyo iyo masas sun leh si ay uga hortagta dadka doonaya inay si sharci darro ah ku galaan dalkeeda.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Khamiis ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha afaraad ee Abriil ee sanadka 2026. Haddii aynu ku bilaabno, mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Cali Aadan Cumar ayaa faahfaahinta warkan isoo jeedinaya.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa kulan waxay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo kaasi oo looga hadlayay aayatashiga beesha ayaa waxa uu ka dhacay oo markaasi magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kasoo qayb galay kulanka ayaana madasha ka hadlay.
Xilliga la taagan yahay kolba waa ka dharagsannahay arrimo waddankii xaalad kala guur mara inaan ka tashanno annaga waxa nooga aadan iyo waxa naga qoseeya waa muhiim. Haddii marka la is afjigoo la yidhaahdo siyaasaddii aan laga hadlin, waxaas yaan la yeelin, micnaheedu waxay tahay boogtayaan la taaban waayo. Laakiin waxaa la rabaa sida la sheegay jabcan goobtaan maanta waxaan u imaanay inaan nala ku soo bandhigo golahan, taageerno, aqbalno, garab istaagno, kadibna arrimo kale ay ka dhashaan oo wada tashi ah oo wada hadal ah oo wax hadda qof qolo gooni ay wadato aysan jirin oo annagoo dhan aan wada wadanno. Sababta rasuulka calayhi salaatu wasalaam culammadii aa joogtay Ilaahay uu amraayay dadka inuu la tashto. Ilaahay nabiga waa hagi karaa waddada sax, waa tus karaa, laakiin dadka waxaa la dareensiina ownership waxa la leeyahay oo ah talada inay yeeshaan, mas'uuliyadda inay qaataan, in ay maxaan ku dhahaa ayaga inay maskaxdooda iyo caqligooda iyo tabartooda ay tijaabiyaan, inay is aqbalaan oo inay kala duwan yihiin in la tuso. Marka kala duwanaashahaynan aan aqbalno, waxaa asal ah annaguna inaan is aqbalno. Wax gooni u taagnaan karaa ma jiraan. Annagu Soomaaliyaan ka mid nahay, haddii laga soo tago gobolaan ka mid nahay, haddii laga soo tago stateaan ka mid nahay, haddii laga soo tago caasimadaa la joogaa, Afrikana waa caasimad. Facaa wuxuu falaa la falaha la yidhi, dadaalana laka rabaa. Annaga waxaan hoos aadnay oo meeqaamkeennii iyo miisaankeennii aan luminay laga bilaabo 94-kii, wixii markaas ka dambeeyey hoosaan u soconay. Wax kale ma ahayn, xoolo hal ciladuu leeyahay. Islaantii xanaaqda ama gabadhii xanaaqda ama wiilkii xanaaqa Hiiraana isbaaro dhigalu leeyahay. Meel kale inuu leeyahay oo inuu Shabeellada Dhexe leeyahay oo Shabeellada Hoose leeyahay oo Jubbada Dhexe leeyahay oo Xamar leeyahay lama ahanba. Ilaahay ba naguma koobin annaga hal gobole, maxaa horta annagu isugu koobayna oo gadaal aan isugu dhegaynaa? Dadka Xamar dominant hadda ku ah oo xoog u haysta oo deegaanku leh oo dhaqaalihiis haysta oo ka muuqda oo waa dad meel annaga naga sheeka xagga ka yimid, sooma? Waayo hanka ayaga ay lahayn annaga aanan u lahayn. Annagaa marka qaarkood hoos isku dhigayn war meeshaan annaga
Leedahay waa in la qiimeeyo oo la weyneeyo, aad iyo aaday u qurux badan tahay.
Runtii ilaaliso midnimadana lagu caanamaalo. Gobolkeena Hiiraan waxaa la yidhi nin dantiisii daayacay tu kale ma dugsado. Maxaad dowlad ka dhisaysaa? Maxaad meel kale aadaysaa? Taadii baaba dayacane. Horta taadii kasoo gudub, hore ha loo socdo. Waddanku hore u socday, waxaa la aaday meel aanan maaragtay qofna lagu xaqiri karin oo doorasho qof iyo coda. Meeshaasaa noo ballana. Waxaan leeyahay xawaalow helgama, dadaala, horena ha loo socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Isimada dhaqanka Soomaaliyeed ayaa shaaciyay inay Muqdisho ka bixinin iyagoo aan xalin khilaafka dowladda iyo mucaaradka. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinta warkan isu jeedinaya.
Ismada dhaqanka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in maanta ay leeyihiin kulan gaar ah uga hadlayaan xaaladda dalka Soomaaliya iyo sidii mucaaradka dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya la isugu soo dhaweyn lahaa. Ismadu waxa ay bilaabeen inay dhageystaan mucaaradka Soomaaliya xalay, iyagoona la sheegay in maanta ay gorfayn doonaan xaaladda dalka iyo sidii doorasho la isla wada ogol yahay dalka ay ugu dhici lahayd. Isimada dhaqanka Soomaaliyeed oo ayaa waxa ay tilmaameen in ay badbaadin doonaan dalka islamarkaana ay xalin doonaan khilaaf ku dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka dalka. Isimada waxaa loogu baaqay in dalka ay badbaadiyaan islamarkaana ay iyaga oo aan xal rasmi laga gaarin khilaafka dowladda iyo mucaaradka dalka Soomaaliya inaysan ka bixin magaalada Muqdisho, maadaama ay u dhan yihiin oo ay tahay fursad dahabi ah oo dowladda iyo mucaaradka xilligan ay u kala garqaadi karaan. Isimada dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxaa la sheegay inay ku howlan yihiin arrintaasi, iyagoona maanta shirarkoodii ama shir ka mid ah shirarkii ugu adkaa arrimahan lagu xalinayo ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Waxay tilmaameen in marka hore isimada ay ka hadli doonaan aragtida dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama madaxweynaha ay la qaateen kulan gaar ah, mucaaradkana sidoo kale ay kulan gaar ah iyagana la qaateen, in ay gorfeeyaan dhammaan dhinacyadii labada dhinac wixii ay kala soo kulmeen. Intaasi kadib waxaa la sheegay inay qorsheynayaan inay isku keenaan mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laga hadli doonaa xaaladda dalka iyo sidii loo xalin lahaa tabashada mucaaradka iyo in magaalada Muqdisho aysan gelin qallaaso siyaasadeed. Isimada dhaqanka Soomaaliyeed waxay sheegeen inaysan doonayn in dalka uu burburo isla markaana qax iyo dhibaato kale oo dib ugu laabto, waxaana ay tilmaameen amba ay ballan qaadeen inay xalin doonaan wax kasta oo ay awoodaan. Mucaaradka Soomaaliya ayaa toddobaadkan waxa ay ugu baaqeen isimada dhaqanka Soomaaliyeed munaasabad ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah ugaasyada Soomaaliyeed lagu caanashubay waxa ay tilmaameen in isimadaasi looga baahan yahay inay dalka badbaadiyaan, maadaama ay yihiin dhaqankii ugu badnaa oo hal goob isugu yimaada. Iyaguna waxay ballan qaadeen inay xalin doonaan iyagoo aan xalin khilaaf ku dhexeeya dowladda iyo mucaaradkana aysan ka tegi doonin.
Dowladda Soomaaliya ayaa ballan qaaday inay gacan ka geysaneysa sii deynta shaqaale iyo markab lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay gacan weyn ka geysaneysa sii deynta 11 muwaadin oo u dhashay dalka Bakistaan, kaasi oo dhowaan lagu afduubtay xeebaha gobolka Bari ee maamulka Puntland. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay soo xiganayeen wargeysyada Bakistaan ayaa ballan qaaday sidii inay ka shaqeynayeen sidii loo sii deyn lahaa muwaadiniin saarnaa markab nooca shidaalka qaada ah. Arrintani ayaa timid kadib markii ay dowladda Bakistaan xiriir rasmi ah la sameysay dhigeeda Soomaaliya si looga soo daayo shaqaale saaran markab oo ahaa 25 qof. Qoysaska badmaaxyadan oo u badan dad degan magaalooyinka ayaa muujinaya walaac aad u weyn, iyagoo dowladda Bakistaan ka codsaday inay tallaabo degdeg ah qaaddo sidii loo soo dayn lahaa. Eheladani ayaa ku tilmaamay waqtiga ka mid ah xanuun badan, gaar ahaan carruurta yaryar ay sugayaan soo laabashada aabayaashooda. Markabkani oo waxaa saarnaa 25 shaqaale ah ayaa haatan ku jira gacanta kooxaha burcadbadeeda Soomaali ah, iyadoo dowladda Soomaaliya iyo Bakistaan ay dadaal ugu jiraan sidii loo soo dayn lahaa muwaadiniintaasi. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada u soo badanayay maraakiibta lagu afduubanaya xeebaha dalka, gaar ahaan maamulka Puntland, iyadoona 2 toddobaad ama toddobaad iyo bar gudihiisa saddex markab lagu afduubtay xeebaha maamulka Puntland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa sidii ay uga shaqeyn lahayd sii deynta muwaadiniinta saarnaa markabyadaasi oo u dhashay dalalka kala duwan, iyadoo ay ugu horeyso dowladda dalka Bakistaan.
Soomaaliya ayaa dhoolatus ciidan la sameysay dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Mareykanka iyo Bakistaan. Cali Aadan Cumar ee faahinta warkana markale soo jeedinaya.
Cutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay dhoolatus militari oo caalami ah, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday dalka Turkiga. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa lagu shaaciyey dhoolatuskan ay ka qayb galeen dalal ay kamid yihiin Soomaaliya, Mareykanka, Turkiga, Imaaraadka Carabta, Talyaaniga, Cameroon, Libiya, Bakistan, Suuriya iyo Sacuudi Carabiya. Intii uu socday dhoolatuskan, ciidamada ayaa soo bandhigay xeelado dagaal oo isugu jira madaafiic, hoobiyaal, tababarka toogashada, kuboodidda iyo markaasi baaridda miinooyinka. Sidoo kale cutubyada ka qaybgalaya waxay qaateen tababaro ku saabsan ka hortagga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, adeegsiga doomaha dheeriga iyo farsamooyin kale. Sida ay sheegtay dowladda dalka Turkiga, dhoolatuskan ayaa isugu jira mid lagu sameeyey dhulka, badda, cirka iyo ciidanka ay ka qayb qaateen dhammaantood ay nabad qabaan. Sanadii lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliya ayaa waxay waday dib u dhis oo markaasi lagu habeynayo ciidanka qalabka sida si ay awood ugu yeeshaan difaacidda dalka iyo kasoo muuqashada fagaarayaasha caalamka. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa waxay wadaa dadaalo ay markaasi kaga hortagayso weerarada ay kooxda Al-Shabaab ka geystaan gudaha Soomaaliya.
Dagaal sababay dhimasho dhaawac ayaa ka dhacay gobolka Mudug. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahinta warkana mar kale soo jeedinaya.
Faahfaahinno dheeraada waxay ka soo baxayaan dagaal culus oo waa beriga hore saaka ka dhacay saldhig ku yaala magaalada lagu magacaabo Galcad oo ka tirsan gobolka Mudug, kaasi oo u dhexeeyay maleeshiya hubeysan iyo sidoo kale ciidamada booliska gobolka Mudug. Dagaalkan waxaa la sheegay in ay soo qaadeen maleeshiya ka careysan dad lagu xirxiray magaaladaasi, islamarkaana lagu eeday in ay yihiin burcadbadeed. Waxaana la tilmaamay in weerarkan ay ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay, hal askari ayaa ku dhintay, saddex kalena way ku dhaawacmeen weerarkii cuslaa ee maanta ka dhacay magaalada lagu magacaabo Galcad oo gobolka Mudug ka tirsan. Maleeshiyaadka hubeysan ayaa waxay diideen in dadka la xiray loo qaado magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaas oo la sheegay in lagu maxkamadeyn doono. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliska gobolka Mudug ayaa la sheegay in xalay ay gaareen magaalada lagu magacaabo Galcad si ay usoo qaadaan dadkan lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin kooxaha burcadbadeeda Soomaalida, islamarkaana waxaa la sheegay inay si weyn arrintaasi uga caroodeen. Maleeshiyaadka ayaa waxa ay waaberiga hore saaki duulaan ay ku qaadeen saldhigyadii ay ku xirnaayeen dhalinyaradaasi, iyadoo aan la sheegin ama boolisku waxay tilmaameen inay iska caabiyeen maleeshiyaadka hubeysnaa, laakiin aysan ku guuleysan inay deystaan dadkii saldhigaasi ku xirnaa. Xaalad kacsanaan ayaa laga dareemayaa magaalada lagu magacaabo Galcad oo gobolka Mudug ka tirsan, iyadoona dhinacyadu ay labada dhinacba la sheegay inay wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Saraakiisha ciidamada booliska waxay sheegeen ammaanka magaalada Galcad ay si weyn u adkeeyeen kadib markii uu dhacay weerarkii lagu qaaday saldhigga booliska. Dhinaca kale waxaa la tilmaamay in kooxaha iyagana ay diideen guud ahaan in dadka lagu xiray magaalada Galcad loo qaado magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Waxaa soo dhegeysateen qodobadii gudaha warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Markana dibadda, dowladda Hindiya ayaa qorsheyneysaa inay adeegsato yaxaansi iyo masas sun leh si ay uga hortagto dadka doonaya inay si sharci darro ah kusoo galaan dalkeeda oo ka imaanaya dhinaca wadanka ay jaarka yihiin ee Bangaladesh. Hindiya ayaa xad cabirkeedu dhan yahay 4000 oo kiiloomitir la leh Bangaladesh ayaa diyaarisay qorshaha xayawaanka khatarta ah sida yaxaansiyada iyo masaska sunta leh si ay u adeegsadaan sidii looga hortagi lahaa dadka sida sharci darrada ah kusoo galaya xadka. Wararkani waxay sheegayaan in ciidamada ilaalada xadka ee Hindiya ay sameynayaan daraasado ku saabsan sida xayawaankani loogu adeegsan karaa meelaha webiyada iyo marinada adag si looga yareeyo tahriibka, ganacsiga sharci darrada ah iyo dhaqdhaqaaqyada ammaan darrada ah. Qorshahani ayaa si weyn uga soo horjeestay dareenka warbaahinta iyo bulshada caalamka, iyaga oo dad badani ay su'aalo ka keeneen badbaadada dadka deegaanka iyo saameynta deegaanka ee ka dhalan karta adeegsiga xayawaanadaasi. Warkii duhur aad ka dhegeysaneyseen Hiiraanweyn waa naginta, waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka warkeena.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha.
Iyo.